Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada dhammaantiin saa u dhantihiin. Meeshan wax yar waxaan uga hadli rabaa video kooban dad aad iyo aad u fara badan oo asxaabta ka mid ah oo muddooyinka ugu dambeysa aad iiga soo codsanaya trading journalka aan isticmaalo. Marka anigoo dhibkan iyo videoga marin waan samayn karay inaan markaasi aan copy sameeyo, laakiin laba data oo isku xurmaysa maadaama ay yihiin Excel iyo Data Studio maadaama ay yihiin, marka way kala harayaan hadhowti, marka qofkan wuu ku wareeraa, marka dibna looma samayn karo. Sidaas darteed videogan ayaa markaas go'aansaday. Journalkan journaladii horeeto aad iyo aad ayuu uga duwan yahay, wuu ka qurux badan yahay, dhisaankaa rabtaa u samaysan kartaa caadi, broker caadi ayaa moodaa. Okay, sida aa aragtay brokerkaaga oo kaleeto ayaa moodaa, waaba ka sii quruxsan kartaa sidaasi ka duwan. Marka waxaa mucjisiya kula noqonin, adigaba waa samayn kartaa wax aad iyo aad markaasi easy u ah waaye. Tusaale ahaan oo kaleeto meeshaan xoogaa meeshaan Excelkan waa sanadkan January ilaa iyo hadda waaye performancegeyga waaye. Marka meeshaan ba account balancegaaga iska gashanaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto iska dheh 10K account ayaa haystaa, iska dheh. Riskiga ogoshaha 1% waa tradeyada aa qaadatid, waa kaas tusaale ahaan. Marka qaybtaada trackinga ah oo markaasi kuu soo jiidayo trade wala tradeyada aa qaadatid kuu diyaarinayo hab nidaam ah waa kana. Marka refresh dheh maadaama halkaas wax aan ka soo bedelinay. Marka example yaraa kan kaa tusinaa, kadib waxaan bilaabeynaa asagoo dhammaystiran markaas inaan sameyno si markaas adigana goonidaada aa u samaysid. Tusaale ahaan oo kaleeto 10K haddii aa ka dhigato akoonkaaga 2.7K profit ayaa mareysaa. Tradeyada aa qaadatay waxaa waaye 24 trade, 17 win iyo 7 loss. Marka 2% ayaan risk reward ratio 1 to 2 waaye. Marka okay, 71% win rate-kayga waaye. Marka macnaha guusha 50 wixii ka koreeyo, 50% win rate haddaad tahay xitaa oo 1 to 2 risk reward ratio-haagana uu yahay, still profitable ayaa tahay. Okay, marka gold iyo GBP USD ayaan ku trade gareynayay. Marka gold kaligiis waxaa ka sameysay 1.8K, GBP USD 900 ayaa ka sameysay tusaale ahaan. Intana garaafku waa gold iyo GBP USD profityada si ay kala marayaan ilaa ay totalka 2.7K oo halkaas ku qoran tahay ayaa ku soo baxay. Marka meesha maalmaha sida ay u kala faa'iido fiican yihiin waaye. Wednesday ayaa ugu fiican, $1,000 ayay sameysay. Thursday maalinta Khamiista ah 600, Jimcada 600, Talaadada 400, Isniinta ayaa aad iyo aad ugu liidato. Xitaa waxaa ogaan kartaa maalinta kuugu xun marka oo 100 bis ah, still maalmaha dhan waxaa waaye profitable ayaa tahay. Buy iyo sellka waxaa badan, sellka ayaa aad iyo aad u badan. 54% tradeyada aan qaatay sanadkan bilowga ah waxaa waaye sell, taasoo macnaheedu ay tahay 13 trade sell ayaan qaatay, halka markaasi 11 trade buy aan qaatay. Meeshaana winka iyo losska waaye, waa aragtaa winka markaas wuu ka weyn yahay, wuu ka laba jibaaray. Marka garaafyadan oo dhan waxay ku jiraan markaasi sheeg qaybtan ayay ku jiraan, waa arkaysaa marka. Okay, marka waxaan rabaa inaan markaasi bilowno, waqti badan ma iska luminayno, sida markaas aa u samaysan kartid. Sidoo kaleetona waxaa samaysan kartaa sidoo kale day to date ayaa isticmaali kartaa. Okay, day to date tusaale ahaan oo kale asbuuci hadda u dambeeya oo kaleeto aad iyo aad ayaan u liitay, laakiin still profitable ayaan ahay. Marka waxay ahayd 5-tii February ka soo bilow, Monday waaye, ma aragtid, Monday 5-tii February ilaa iyo shalay oo 9 ahayd. Okay, marka meeshaas markaa maraysa apply haddii aan dhahno, wuxuu iisoo qaadaa shantii maalin u dambeysay asbuucii la soo dhaafay. Shan tradeaa qaatay, laba win iyo saddex loss ah. Marka laba win 6 R waaye, 6 R waaye two wins. Markaas three losskana waxaa waaye two win, laba win waxaa waaye 4 R, losseskana three waaye, one one 3 R waaye losska dhammaantood. Taasna macnaheedu ay tahay still 1% ayaan up ahay. Isbuucan 40% win ratekayga aad iyo aad ay u liitay, sababtoo ah isbuuc aad iyo aad loss u ah ayaan ahay, laakiin dhibaato ma lahan. Markaasi bisha February almost meeqa waaye marka? February ilaa maalinta maanta ah markii la isku daro Win ratekayga 50% waa is profitable aan ahay, sababtoo 1 to 2 risk reward ratio waaye. Marka maad 50% win rate hadduu yahay, macnaheedu waxaa lix trade qaa, saddex win, saddex loss. Marka 3R ayaa profitable ahay still, markaas up ayaan ahay. Waa aragtaa. Marka keliya January bes haddii markaas aan rabno inaan aragno 1-dii January ilaa 31-dii January, bil aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. 78% win rate, 18 trade, 24 risk reward ratio-ga waaye. Total loss iyo win marka la kala jaro, 14 win iyo afar loss ah. Marka aad iyo aad bil aad u qurux badan ayay ahayd. Marka bishaan waxaa rajeynaya inay guulaha ay ii wada bilaawdaan. Marka sidaas xogtaada dhan meeshaas ka ogaanaysaa, systemka isticmaalaysid ama istiraatiijiga isticmaalaysid, kalsooni fiican ayay markaas helaysaa. Marka Excelka wuxuu uga fiican yahay keligiis, Excelka aad iyo aad u culeys badan yahay haddii daatooyin aa ku dhex dirtid. Marka keliya diiwaangelin ayaa ugu talagalay, kadibna waa ka guurinayaa qaybtan kaleeto. Markaasi ayaan ama Looker Studio ama Google, wax walba hadda easy ay noqdeen, sababtoo Google wax badan ayuu fududeeyey. Waxyaabo badan oo aad ka faa'iideysan kartid ayaa ku jiro Google-ka dhexdiisa adigoo emailkaaga isticmaalaya. Hadda meeshaas oo kale afartan meeshaas Google Appska data aad fiir, waxaanoo dhan waa isticmaali kartaa. Okay? Waxaanoo dhan keliya waxaa u baahan tahay inaad markaasi barato. Okay? Wax walba u taagan yihiin inta sheetkiyaa ku jiro, Google Documentskiyaa ku jiro, financegii aa ku dhex jiro, books, wax walba, slideskii ama waxa PowerPoint waxa u taqaanid. Marka wax walba inta ayay ku jiraan qaab online ah waaye, mobilkaaga kala soconaysaa, wax walba ayaa kala soconaysaa. Marka waxyaabihii kaleeto markaasi caadiga ahaa Windowska loo isticmaalayay, waxaas waxa waaye wax mar hadduu computer kaa halaabo ama uu kaa dhumo aa weynaysid waaye, haddii aadan markaasi aadan back up samaysan. Laakiin qaybtan emailkaaga meel kasta waa si kasta computer ha u dhumo ha u halaabo, back up samey ama ha sameynin, mar kasta wuu kuugu jiraya. Okay, marka waxaan bilaabeynaa samayskiisa. Okay, marka hore waxaa sameyneynaa sheetka ayaa waxaa u sameyneynaa qaabkan aan rabno. Aad iyo aad qayb yar oo kooban aan sameyneynaa. Marka adinka ayaa kala maystiraysa. Marka email inuu kugu xiran yahay waaye sida caadiga aan email inta igu xiran, sida aad dareemeysid emailkaas hadduusan kugu xirneen, sababtaa marka qof walba computer isticmaalaya email uu ugu xiran yahay. Okay, marka meeshaan Google Appska ayaa taabanaysaa, dhibcaha badan, sagaalka dhibic ah meeshaas. Markaa hoos u baxdid, sheets ayaa ku jiro, Google Sheetskaaga waaye. Okay, Google Sheetkaa ku dhufanee. Marka sheet cusubaa sameyneynaa, marka mid blank spreadsheet ah. Okay, intaan dhan waa waxyaaba aan soo sameeyey, khiyaar badan waa ila socota, waxyaa kuwo badan aa isticmaali jiray waaye. Marka kan kii ugu dambeeya hadda aan isticmaalayo sanadkan cusub waaye, kan kii sanadkii hore waaye, sanadkii lasoo dhaafay. Marka blank spreadsheet ayaan leenahay, meeshaas plusta ah ayaa taabanaya, meel cidla ayuu ku keenay. Marka magac isaga baxsa. Marka meeshaas tusaale ahaan oo kaleeto 2024 spreadsheet iska dheh. Okay. Marka waxaan sameyneynaa xoogaa waxyaabaha qeybaha aan isticmaaleyn ayaa sameyneynaa. Marka waxyaabaha laga maarmaanka ah waxa waaye date inaan haysano, tusaale ahaan dateka tradeka aan qaadanayno. Sidoo kaleetona ii sheeg tradeka aan qaadanayno, macnaha lacagta currency-ga oo kaleeto tusaale ahaan. Sidoo kaleeto meeshaan buy and sell, tusaale ahaan typeka ayaan dhehenaa, nooca uu yahay tradeka aan qaadanaysa, buy or sell. So, marka win or loss, marka meeshaas tradeka win inaad dhahdid iyo loss wuxuu uu yahay. Sidoo kaleeto meeshaas waxaa ku qoraynaa macnaha inta headerski waaye, wuxuu noo tibaaxa qeybaha la kala yahay camal aa u samaysanaysaa. Okay, meeshaan waxaan sameyneynaa tusaale ahaan oo kale meeshaan win or loss action camal noo dhig, actionka tradeka. Asxaabta programmiska isticmaala wax badan ay ka fahmayaan qaababkaas aan isticmaalayo, titleska u sameynayo. Sidoo kaleeto meeshaan waxaan ka dhiganaynaa risk reward ratio, inta macnaha risk reward ratio. Sidoo kaleetana markaasi profit or loss. Okay, tradeka profit iyo loss macnaha waxa uu ku baxo, that is enough. Intaas bis ayaan u baahannahay.
Highlighta isla saareysaa colorka xoogaa. Markaasi waxaa sameysanaynaa saas camal nooga dhig. Xoogaa farta bold u sameey. Meeshaan bida ayaa taabtay. Haddaa rabtidne waa weyney kartaa, plus dheh. Headerka wuu ka duwan yahay kuwa kale. Okay, maxaa sameyneynaa marka? Sidoo kale waxaa sameyneynaa dateka oo kaleeto. Ma gacantaada inaad ku qorto waa ku wareereysaa. Marka waxaa sameyneysaa click ayaa siinay. Okay, right click ayaa leedahay. Right click markaa dhahdid may. Okay, sugsi kalaata click ayaa sameynaya. Okay, amahaan ma isticmaalin. Yeah. Okay, data validation ayaa leedahay. Okay, click markaa siisid data ayaa tegeysaa, kadib validationka ayaa tegeysaa. Marka rule ayaan u sameyneynaa. Okay, marka waxaa dhan eed ilaa iyo laba dhibicaa leedahay. Macnaha geeskan a two wixii ka bilowdo eedii columnka waaye, twogana rowga waaye. Marka a two ilaa eeda oo dhan marka igu qaba ayaa leedahay. Dhammaan wixii eeda oo dhan uu isticmaali doonaa. Okay, marka hadda wuxuu drop down waaye. Marka ma u baahni drop down. Marka drop down waa ka bedeleynaa. Waxaa u sameyneynaa meeshaas ma aragtido is valid date ayaa click siinay. Okay, kadib dhan dheh. Kadib meeshaas iska cancel. Marka meeshaan fiiri, anigoon wax ku qorin click aa siinay, fiiri automatic uu kuu soo baxaa date. Tusaale ahaan oo kaleeto January oo kaleeto trade qaadanay 1dii January aan qaadan. Marka meeshaan ayadan drop down meeshaan had sidoo kale hadaa ku dhufatid wuu kuusoo baxaa date. Marka waxay ka roonaana inaad gelisid zero maalinta waa 1da bisha caadi meeshaan ka dooranaysaa maalinta la marayo. Marka currency-ga oo kaleeto ayada drop down u sameynaynaa. Okay, mar walba waa istaagay meesha datadaa tegaysaa, kadib waxaa tegaysaa data validation aragtaa meeshaas. Kadibna markaasi add rule ayaa leedahay mid kale. Marka b two yo mar walba ka bilaabanaa, laba dhibic sameey, meesha dhan iigu xirdheh ilaa ay hoos dhan iigu xirdheh. Maaragta hoos dhan uu kugu xiraa. Marka optionska u bedelaynaa. Marka trade currency tusaale ahaan lacagaha aa qaadatid oo dhan aa gashanaysaa meeshaas. Tusaale ahaan oo kaleeto gold oo kale iyo meeshaan oo kaleeto GBP USD. Okay, sidoo kale mid saddexaad haddaa ku darsanaysid add another ayaa leedahay euro USD. Mid kale add ayaa leedahay mar walbaba. Okay, dhan ayaa leedahay. Marka adoo isdhibin oo wax ku qorin lacagtaa la soo baxaysaa, gold ayaa qaatay, typeka buy iyo sell sidoo kale aa samaynaysaa. Meeshaasaa ku dhufanay. Okay, inta iska cancel markaste. Markaa ku dhufatid meeshaasaa ku dhufanay. Waxaa sameynay data ayaa tegaysaa, data validation meeshaana kuu soo baxaya. Kan labadii hore kugu samaysmanahay waaye, ha iska daleedin. Okay, markaste add rule leh, rule cusubaa haysataa. Markas meesha wuxuu kaga bilaabaa columnka aad taagan tahay, markastana columnka ugu horreeya ha ahaado. Okay, marka maxaa waaye z2 laba dhibic sameey, laba dhibic sameey, z dheh. Marka dhammaan c-da dhan ii wada qabad c markii laga reebo midka koowaad oo headerka ah. Marka mar walba c2 ka bilow. Okay, kadibna markaasi qaybtan ii bedel. Marka maxaan ku bedelanayaa? Buy iyo sell waay sooma. Tradekan buy, qaybtaas koowaad buy iga dhig, qaybta labaadna sell. Marka tradeyada dhan dheh, iska cancel. Marka meeshaan uu kuu soo galay aragtidu. Tusaale ahaan oo kale tradekan buy ayaa u qaadan, action win or loss waay, W iyo L ayaan gelinaynaa. Okay, marka maxaa u baahannahay? Sidoo kaleeto meeshaa taabanaynaa, data ayaa leedahay. Sidoo kaleetana data validation ayaa tegeysaa. Sidoo kaleetana marka kuwaan saddexdii geeska kuu samaysan waaye add rule leh meeshaas. Marka sidoo kale ha hilmaamin d2 laba dhibic raacsii d markaas leh. Okay, mar walba columnka oo yahay xarafkiisa geli. Okay, d2 wixii ka hooseeyo dhan oo wada qabadsiinaa. Marka w win or loss, marka W ama L ama win toos waa u qoran kartaa ama W. Ani marka W ayaan dhahaa wixii win ah iyo loss. Qofkii break even rabane add another item ayuu lahaa. Marka ani wax break even ma isticmaalo.
Marka win or lose waaye tradeyadeeda. Okay, marka done dheh, ka cancel. Tusaale ahaan oo kale tradekan oo kale win, marka risk reward ratio-hayga 2R maadaama aan win gareeyey profitkayga. Marka tusaale ahaan oo kale akoonkaaga hadduu yahay 100K, challenge camal ayaa isticmaasha 100K, 2% 2K waa $2,000 gacantaa ka gashanaysaa, caadi waay. Okay, marka saas ayaa sameynaysaa. Okay, wixiina hadda qaybta Excelka waa diyaarinay, wuu noo wada diyaarsan yahay, ma u baahnin rafaad iyo dhib. Maxaa sameynaynaa? Qaybta labaad, tusaale ahaan oo kaleeto 2dii January GBP USD yaa trade ka qaadanay, sell ayaan qaadanay. Xoogaha saan u kala jiid haddii markaas isqariyaan. Sell ayaa qaadanay, waa lose gareynay, one minus ayaa taabanay, minus one, minus one ayaa qoray maadaama losska marka minus 1K ayaa khasaartay meeshaas. Tusaale ahaan oo kaleeto haddii aa isticmaal maalintan. Okay, waxaan sidoo kale ka booday maalintii maalmaha. Okay, day of weeks ayaan ka booday maalmaha. Marka waxaan sameynaynaa day of week. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan geeskan waxaa noo geysaa meeshaas camal noo geey. Colorka same le nooga dhig marka. Okay, asna sidii oo kalea sameynaysaa. Meesha markaa taabatid data ayaa leedahay, maalmaha ayaa rabnaa inaan gashano. Data validation aa tegay, add rule e two e. Marka maalmaha ii gelay waxaa waaye Monday, tusaale ahaan noo soo gaagaabi, Tuesday, Wednesday, Thursday iyo Friday. Okay, done. Marka tusaale ahaan oo kale maalintan koowaad maxay ahayd? Monday ayay ku aadineyd. Marka Monday. Maalintan labaadna maxaa waaye? Tuesday ayay ku aadineyd. Okay, marka maalintan saddexaad Wednesday waa. Tusaale ahaan oo kale gold ayaan qaadanay, sell ayaan qaadanay. Maalinta Arbaca ayay ahayd, waa win gareynay tusaale ahaan 2R. Hadba risk rewardka intaa isticmaalaysa. Okay, marka si consistency ah risk reward ratio aad isticmaalaysa systemkaaga inuu lahaado aad iyo aad ay u qurux badan tahay markasta. Okay? Marka sidaasaa ku soconaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto maada qaadan wax trade ah maalmahan. 10-ka bisha ayaa tradekiisa xiga qaadatay, euro USD ayaa buy qaadatay. 10-ka bisha maxay ku aadaneyd? Wednesday. Marka loss ayaa gashay minus one, marka minus 1K. Marka sidaas, marka Excelkeena caadi saas ayuu noogu soo sameysmay. Marka waxaan sameysan doonaa, okay, waxaan sameysan doonaa qaybtan. Marka qaybtan camal oo ah qaybta markaasi. Marka keliya hadda fiiri, xitaa computerkaaga hadduu culus yahay rafaad dhan ma gelaysid. Inta waa diiwaan gelin bis. Waxaan sameynaynaa marka meeshii markaasi dashboardkiyaa sameynaynaa marka. Okay, oo aa waxa dhan kala soconaysid, resultiga ay kala soconaysid. Qaybtan diiwaangelin bis ayaa u isticmaalaynaa. Qaybna markaasi ii sheeg waxyaabihii markaas quruxdiisii aa ka dhiganaysaa. Marka asaga maxaa sameynaysaa? Waxaa qoraysaa website Data Studio ayaa toos u tegaysaa. Data Studio ayaa qoraysaa, oo qoran yahay, waa aragtaa, fiiri intaan datastudio.google.com ayaa leedahay. Okay, datastudio.google.com, wax kale inay raacaan ma loogu talagelin. Okay, kadib enter ayaa leedahay. Marka labadaas xaba hadda ii samaysan. Okay, maxaa u baahannaha? Mid cusub, blank report. Marka reportka, reportyadan xitaa dadka Facebook isticmaalo oo Facebook analysis kiisa dhan ayaa markaas dadka maxaa la dhahaa, xataa YouTube analysis ayaa u samaysan karta dadka youtuberska ah, dad badan ayay anficaysaa. Oo xitaa waxaa samaysan kartaa Fiirad meeshaan oo kale, YouTube channel report, fiiri viewskaaga, lacagaha kusoo gelayo, commentiska, wixii dhan wuu kuusoo qoraa, wadanka laga daawanayo waa ku samaysan kartaa. Adduunka, populationka adduunka ayaa lagu sameyn karaa. Fiiri, waxyaabo badan ayaa lagu sameyn karaa. Okay, marka aad iyo aad ay waxaa isticmaal caalamka zaa'idaa looga isticmaalaa qaybtan, sababtoo ah waa xogtii oo kuu soo aruursamayso, fiiri, oo sidaas kuu noqonayso. Okay, midaan mid markaasi waxa waaye Excelka bes ka soo qaadanay. Dad keliya Facebookkaaga ku xiraysaa, wuu kuu sheegaya waxa dhan. Keliya waxaa ku xiraysaa YouTube-kaaga, waxa dhan wuu kuu sheegayaa. Okay, laakiin dadkeena Soomaalideena aad iyo aad waxay iska jecel yihiin wax iska simple ah. Okay. Marka meeshaan blank report ayaa tegaynaa. Okay, blank report jaxi meel cidlaa hadda iyo kow waaye ii bilow. Okay, hadda iyo kow wax ii bilow waaye. Marka maxaa ku xiraysaa? Marka connect data ku xir. Marka datada waxaa ku xireynaa intaan oo dhan ayaa ku xiri kartaa. Okay, waxaa ku xiri kartaa, fiiri meeshaan, waxaa ku xiri kartaa Lookerka oo micnaha ayaa ku xiri kartaa. Waxaa ku xiri kartaa Google Analysis, micnaha waxyaabaha Google-ka isticmaashid oo dhan, waxyaabaha uu kusoo analyze gareynaa. Google AdSense-ga waa ku xiri kartaa. Google Sheets waa ku xiri kartaa. Waa midka anaka aan rabno hadda. Ana Google Sheet ayaan u isticmaalaynaa. Wax walba Facebook waa ku xiri kartaa xitaa, wax walba YouTube waa ku xiri kartaa. Okay, wax walba meesha aragtidu waa ku xiran kartaa. Waxaan oo dhan adduunka adigu waa laga tegay qof inta u tagtid inaad dhahdid program hebel ii sameey, website hebel ii sameey, waxaas waa laga tegay. Caadi wax walba Gmailkaaga ayaa markaasi isheeg kuu markaas provide gareynayo. Keliya waxaa u baahan tahay keliya aqoonti, waa qayb yar oo aqoonta ka mid ah, wax yar oo beena ayaa u baahan tahay. Taasne haddii aad iska fadhiiso ama qof runtii wixii dhan easy ayay noqdeen. Wax walba adduunka saaran hadda aad iyo aad ayay fudeed u noqdeen oo waa wax la heli karo waay. Marka ma u baahnid. Okay. Marka hadda meeshaan aad fiiri, meeshaan oo kaleeto maxaa loo sameyn jiray? Waxyaabo badan dadka programmerska oo kale. Okay, PHP oo kaleetaa la sameynaa intaan dhan sida loo helo data ah. Okay, haddana fiiri intayna ugu qaadanaysa arag. Marka maxaa sameynaynaa meeshaan? Aw Google Sheetkan ayaa ku dhufanaynaa. Google Sheetkan intaan dhan ani waa usoo isticmaalay. Marka waxaa u baahannahay micnaha waa Google Sheetka waxyaabihii dhan uu ku jiray waay. Marka qaybta ugu dambe waa kanaa. Okay, sheetka isticmaalaysid waa inuu yahay, waa inaa ogaatid. Okay, 2024 spreadsheet ayaan isticmaalaynaa. Okay, marka 2024 spreadsheet ayaa ku dhufanaysaa. Kadib meeshaas add ayaa leedahay. Okay. Marka meeshaan waxaa leedahay add to report ayaa leedahay. Okay, marka meeshaan ciyaarta ka bilaabanaysaa. Marka meeshaan tusaale ahaan oo kale magacan noogu bedel, waxaa nooga dhigtaa 2024 tijaabo iska dhig. Okay, marka meeshaan marka waxaan ka sameynaynaa qaybtan waa iska daleedinaa, delete ayaa taabanaysaa. Hadda iyo kow wax cusub. Okay, marka meeshaan waxaa ka haysataa saddex qaybood: data iyo property ayaa haysanaa. Okay, iyo filter. Marka maxaa u baahanaa hadda? Datada waxa waaye qaybtii noo soo aruurinay. Okay, waxay noo soo aruurin Excelkii, fiiri, aan kusoo xirnay intii uu haystay ayuu haystaa. Fiiri, data macnaha leveliskii waaye waxaan ama headerskii. Okay, waxaa haysanaa action, currency, date, day of week, and maxaa la profit and loss, risk reward ratio iyo time. Marka read countigan waa waxyaabaha aad iyo aad column aad iyo aad muhiim noogu ah waaye. Halkaas ma noogu jiro, inta ayaa noogu soo daray. Marka maxaa u baahannahay? Marka meesha inaan qurxinaan rabnaa. Okay, maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay tusaale ahaan oo kaleeto caadi waxaa qiimeysan kartaa tusaale ahaan oo kale dashboard oo xoogaa waxaa macquul ah markaas in ii sheeg aa rabtid mid aad iyo aad u qurux badan inaa haysid dashboard design. Google-ka ayaa mid ka fiirsanaya tusaale ahaan, kii ku qanciyo ayaa xoogaa design ahaan u qaadanaysa, kii ku qanciyaa design ahaan u qaadanaysa. Tusaale ahaan midka madowga camal aa sameynayna. Okay, Aad iyo aad u yar yahay baalkiisa. Muhiimada adi midkii ku qanciyo camal ayaa sameynaya. Waxaanoo dhan dashboardyo oo programmo kala duwan lagu sameeyo waay. Noocii aad jeclaatid ayaa ka dhiganaysaa. Tusaale ahaan oo kale hadda kan oo kaleeto noocii aad jeceshahay ayaa ka dhiganaysaa. Marka sida caadiga ah aniga inta badan waxaa sameeyaa hadda kan oo kale haddaad fiirino. Hadda kan camal oo kale waa tickets waaye, waxyaabaha tickets, dashboard ticket, ticketyada lagu kala iibsado camal oo kale. Okay? Ticketyada aan weli la saxiixin, kuwa furan, kuwa la xaliyey oo kaleeto. Ma aragtidu waxyaabahaas. Marka adi inta badan ani waxaan sameeyaa, marka adii dooqaaga dhowti waa raadsanaysaa. Marka ani inta badan waxaan sameeyaa, waxaan isticmaalaa meeshaan oo kaleeto. Waxaan soo dhiganaa tusaale meeshaan, ma aragtido meeshaan ay ku qoran tahay add chart, ma aragtido meeshaan wixii oo dhan aa ku jiro markaa isticmaalaysid. Okay? Chart siyadii oo dhan aa ku jiro. Marka hadda qaybtaan ani qaybtaana isticmaalaa tusaale meeshaan, okay, score cardka ay ku qoran tahay oo macnaha scoorada inta wax aa haysato, inta trade qaada, tusaale ahaan oo kale total profitkaaga, trade winkaaga, losskaaga, waxaas. Marka qaybtaanaa ku dhufanaa, meeshaas ayaan dhigaa. Okay, xoogaa iska weyneysanayaa meeshaas. Marka waxaan ka dhiga doonaa profit. Okay, total profit, dhammaan profityada aan haysto ayaan ka dhiganaa. Marka markaa meeshaas haysatid daatada ayaa furaysaa, baalkaas highlight ha kuu saarnaado, sidaas ha kuu ahaado, active ha kuu ahaado. Marka meeshaan read countiga ah, micnaha afar wax aa ku jiro, micnaheedu waxa waaye afarta waxaa meeshaan uu kuu tirinaa kow, laba, saddex, afar. Okay, marka total trade camal aa ka dhigan kartaa. Marka anaka ma rabna profitkan, isku darkiisaa rabnaa. Okay, marka maxaa sameynaya? Meeshaas read countiga waa bedele, waa ku dhufanaya, waxaa BL ayaa ku dhufanaysaa. Okay, marka isku dar profit, total profitkaaga maxaa waaye? Profit and losskaaga isku dar, fiiri, 2,000 lagu daro 2,000, 4,000, laba trade kale oo khasaaraa ka bixi, minus 2K, 2,000 aa kuu saar. Marka automatic fiiri, adoon xisaabaad kala gelin, adoo code qorin, adoon markaasi rafaad gelin, daato oo aad iyo aad u wareegsanaysa gelin, automatic waxaa heshay total profitkaaga. Okay, marka maxaa sameynaynaa? Marka xoogaa qurxinaynaa. Marka wuxuu leeyahay meeshan setup. Setupka waxa waaye sheegeen columnyadii wixii lasoo qaadan, stylekiisaa qurxinaynaa. Marka xisaabtiisa waa sameyn, stylekiisaa sameynayna. Okay, styleka wuxuu leeyahay wax badan, conditional formatting ayuu leeyahay, oo hadduu intaas intaas maraayo profitkeyga, macnaha color gooniyaa ku xiri kartaa. Okay, marka laakiin hadda waxaas compact number nooga dhigaan leenahay oo 1K, 2K camal ka dhig. Haddii kaleeto waxa waa u deysan kartaa sidaan uu yahay. Marka decimal ahaan aa u deysan kartaa. Hadda compact number nooga dhigaan dhahnay, maaragtidu 2K ayaa haysta. Marka xoogaa noo soo weynay, dhexdaas camal noo geeyaa dhehnaa. Marka meeshaan saa u socotid, meeshaan farta haddaa rabto waa weyneyneysaa. Okay, farta intee ka weyneynay? Meeshaan labelska oo qoran, labelkan waxaan farta 28 pixel waaye, 36 ka dhiganaynaa. Okay, dhexda waa geysan kartaa dhammaantood. Okay, laakiin ma rabno dhexda muku qurux badno, gees ayuu ku qurux badan yahay. Si uu gees ugu qurxoonaado maxaa sameynaynaa? Qaybtan ma aragtidu hoose ee paddingka, macnaha kala jijiidka waayo. Okay, way yaqaanaan dadka programmerska isticmaala waxaas, margin, padding, waxaas oo dhan. Maxaa sameynaynaa? Meeshan topka ayuu taagan yahay. Marka topka hoos u dhig ayaan leenahay. Adi 16 weliba ku dareysaa ilaa iyo la soo sinmo, 32 pixel ka dhig. Okay, marka meel qurux badan ayuu hadda noo taagan yahay. Okay, marka waa saasaa qurux, laakiin markii meeshaan la tago ma kala socono backgroundka iyo asaga ma kala socono. Saa un kala socono waa ku dhufanaynaa, styleka u laabanaynaa, meesha ugu hooseyso meel ka koreysa border u sameeya ayaan leenahay. Border ayuu u sameynaa. Daraftaas weyninka badan waxaan rabnaa inaan ka dhibno, hoverki waaye, ha itusinaan leenahay. Wax maalinteeda wuu kala yaraaday. Marka waa kaasaa hadda fiiri, hoosna wuu wataa xoogaa meel gees nooga soo dhig inuu noo qurxoonaadaa rabnaa. Hadda hoos oo wataa, ma aragtidu, nadiif. Okay, Profit and loss kaaga sidaasaa ku haystaa. Si markaas meeshaan net profit and loss camal ku qoraa, meeshaan PL ka ay ku qoran tahay oo setupka ah, meeshaas qalinka ka soo baxa waa dul saare sumka dushiisa ayaa click siine. Meeshaas waxaa ku qoraysaa qoraal net profit and loss si oo u qurxoonaado. Okay, sidaas waxaa ku haysataa. Marka compact number nooga dhig. Sidoo kale styleka tag, meeshaas click ayaa siinaya compact number. Marka 2K profit and loss waa net profitkaaga. Okay, 2,000 oo profit ah baxaysa. Marka sidaas waxaa ku sameynay total profit. Marka maxaa sameynaynaa? Tradeyada aa qaadanay, inta winka ah iyo inta losska. Marka mar kale waxaa soo qaadanaynaa ama asaga ayaa control C control V ku dhehe, asaga copy paste dhehaysaa. Okay, markaasaa isla ekaadaan. Fiiri calaamadaas gaduudkaa soo saaraa markay isla ekaanayaan. Okay, dadka markaasi caajislooyaasha oo kaleeto wax diyaarsana iska rabaan, marka uma maleynayo in markaasi ay si fiican u sameysan doonaan. Okay, marka weli wuxuu ku taagan yahay kan. Marka waa ka bedelaynaa xoogaa kan, waxaa ka dhiganaynaa markaasi halfkaas camal aa ka dhiganaynaa. Horta marginka iyo waxaasa usoo kala habeynaynaa, paddingka xoogaa sheeg, maadaama color farta ayaan ka duweynaa. Marka haddii rabtaa dhow waa kala reysan kartaa, laakiin farta meeshan labelka waaye markasta eeda. Okay, xoogaa markaas 28 ka dhig. Okay, marka meeshaan xoogaa wax yar kor u qaad. Qaybtan ayaa aan rabaa, qaybtan maaragta laba inaan u kala qaybiyo ayaan rabaa. Okay, half meel yar space aan iigu dar. Weli markaas ii sheeg 28 kaas iiga bedel, 24 iiga dhig. Sidoo kaleetana xoogaa kor igu qaad ayaan dhahaa. Si aan dhaho kor igu qaad, meeshan topka ah hoos ayaa u baxay topka, adi 16 ka dhig. Ma aragtidu? 16 ka dhig. Marka daas marka meeshaas maxaa ka sameynaynaa? Marka setupka usoo laabo. Marka meesha net profitka ah waa bedeleynaa, waxaan u bedeleynaa tradeyada aa qaadan, total tradeska aa qaadan. Marka read count ayaa ka dhigaynaa. Okay, record count. Okay, dhammaan. Marka ma aragtidu afar trade. Marka meeshaana tegeysaa, codkan ka bedel. Meeshan decimalkan ayaa kala yareynaysaa, zero zero ka dhig. Ma aragtidu? Zero haddaa ka dhigtid caadi wax ma kuu raacinayo. Okay, marka waa usoo laabanaynaa qaybtan. Magaca meeshan ayaa ka bedelaynaa, labelkaas kore qalinkaasa taabanaysaa oo kuu sheegay. Okay, total trades sug wuxuu ku dhegdhegaa, laakiin sug adi asaa isqoraayo. Okay, total tradeskeena waa haysanaa, afar trade ayaan qaadan. Okay, wuu kuu xisaabinaa tradeada aan qaadan, inta win iyo inta losska ah. Marka control C control V noo dheh isla asaga. Marka qaybtaa hoose noo geey. Okay, qaybtaas hoose marka asaga waa sii kala jebinaynaa, half win half loss aan ka dhiganaynaa. Okay, marka meeshaas waxaan u bedelanaynaa sidoo kaleeto total trades waa ka bedelaynaa, total trades waa u deynaynaa. Marka meeshaan filter ayaa u baahan tahay inaad samaysid. Okay, filter markaa rabtid inaad samaysid, hoosa u bixi, highlighta kuu saarnaado. Meeshaan add filter ay ku qoran tahay taabane. Okay, meeshaan magac ayaa u baxsane, winka iyo soo tradeada winka ah, win ayaa title kasi name ahaan usii baxsanaysaa. Marka kadib waxaa leedahay waa inuu ku jiraa tradeyada ku jiro, include ku jiro, micnaha ku dhex jiro fieldiga oo ku dhex jiro tegaysaa. Marka action waaye soo ma? Actionka waxaa laga dhex helaa spreadsheetkan. Markaa u laabano qaybta actionka out, waa kan. Maxaa laga dhex helaa? WEL ayaa laga helaa. Okay, marka fieldiga isheeg waxa isoo bixisaa action ayaa ka dooranaya. Markaa ku dhufatid actionkaas, markaa dooratid, marka meeshaasaa fureysaa. Okay, maxaa inta ku qoran? Select condition. Marka xaaladda markaasaa u baahan tahay dooranaysaa, waa inuu ku jiraa. Marka contains ayaa leedahay, waa in laga dhex helaa W, macnaha wixii W ah bes halkan iigu soo qor, inta W ah bes iisoo bixi waayo. Marka save dheh. Marka tradyada winka ah waa labo. Marka spreadsheetkaaga ku laabatid, laba win iyo laba loss waayo meeshan waxa ku jira, ma aragtidu? Marka laba trade oo win meeshan. Total tradeska bedel haddana, maadaama copy and paste aa dhahna. Marka Wins iska qor, tradeada winka ah. Okay, laba win ayaa haysataa. Haddana marka copy, control C, control V dheh. Marka lasin markaste. Marka xoogaa marka labadan xaba isugu kay qabo. Xoogaa culeys yar ayaa gelaya markaas, xoogaa meeshaas la sameynaya. Aragtidu waa isla simay, so u qurxoonaa dashboard qurux badan inaad soo saaratid aa la rabaa. Marka qaybtan losseska waaye. Okay, asna filter ayaa leedahay. Wins ayaa inta ku jiro, winkan waa iska bixinee midkan. Marka filter cusub aa leedahay, qaybtii winka ayaa kuu diyaarsan. Marka losskiyaa rabnaa inaan diyaarino, sidoo kale aa soo filter gareen. Create filter ayaa leedahay. Sidoo kaleeto loss ayaa u bixinaysaa magaca. Weligiis wuu kugu jiraa, waqtiyo badan aa u isticmaali kartaa waxyaabo kale. Okay, marka waa inuu ku dhex jiraa textigoo ku dhex jiraa, markaasi fieldigoo ku dhex jiraa, actionka ayuu ku dhex jiraa. Waa inuuna ka kooban yahay containers, waa inaad doorataa L. Marka esha macnaha si capital miya mise small, markaas waa inuu sida uu yahay aa u gelisaa. Qoraalkii meeshaas ku jiro waa inaa u gelisaa. Okay, marka save dheh. Marka tradeada losskan laba xaba ayay ahaayeen. Okay, meesha hadda wuxuu soo saaray zero ayuu soo saaray. Sabab maxaa qaladnay? Ku laabo, edit dheh, action. Meesha hal mar ii fiiri. Okay, waa saxannahay. Inta iigu laabo. Marka meesha maxaa qaladnay? Losseska. Okay, save dheh. Wax yar ayaa qaldan markaas. Okay, kii winkii ayaa ku jira, ka bixi markasta. Labadaba nasiib yiri maogta. Marka losski bes iga dhig. Okay, marka winners, losses waa haysataa. Okay, es marka waxaa ka haysataa saddex. Dashboardkaaga saasuu kugu qurux badan yahay. Okay, maxaa kaleeto meeshaan soo dhiganaynaa? Tusaale ahaan oo kale, meeshaan oo kale maxaa soo dhiganaynaa? Win ratekeena iyo risk reward ratio. Okay, marka win ratekeena sidoo kale kan noo soo copy garay. Control C, Control V. Noo soo copy garay, halkaas noo soo dhig. Waa inay isla ekaadaan geesaha. Xoogaa kan gees noogu bixi, waxyaabo kalaa ku dhex dari doonaa. Okay, maxaa sameynaynaa marka? Horta meeshaan no naga bedel. Maxaa noogu qoreysaa? Win rate. Okay, marka maxaa noo dhiman? Total profitka ku jiro. Win rateka si aan u helno maxaa sameynaynaa? Okay, hal mar iga delete horta. Maxaa marka hore sameynaynaa? Si kale barnaamij kale ayaa jiro. Waxaa sameynaysaa horta kan loss igu qor. Aaway? Wixii losses ah. Okay, tradada khasaarada ah. Marka si aan u helno win rateka markaasi tradekeena hadda 50% waa iska caddaa maano. Laba win iyo laba loss, afar trade qaadan, laba win, laba loss. Marka 50% waa win rate, soo ma? Si aan u helno 50% maxaa sameynaya? Winka click c, control qaabo. Okay, labadaas markaas isku qabo, totalka iyo winka isku qabo. Okay, xoogaa wax yar uu ku dhigo, culays yar ayuu sameynaa. Okay, marka maxaa sameynay? Okay, mar kale aan ku celinay. Winka ayaa click siinaya. Marka midka kale ayaa rab inaad tahay ama laba kaartaa sameyn kartaa. Mouseka meel cidla inta dhigtid ayaa click dhehaysaa, labadoodaa saas isugu qabanaysaa drag. Okay, losska ma ku qabanaysid, yaa labadaas bes waay. Kadib right click ayaa leedahay meeshaha markaasi blend data, marka isku kala qaybiyaa leedahay datadeeda. Okay, kuwa kala qaybina win rate uu kuusoo tuuraa. Marka 50% uu kuusoo tuuri doonaa, iska sug. Waa kana. Muxuu yidhi? 200%.
No. Labadaas ma ahayd. Okay, labadaas inay ahaydaan rajeynaya. Ah, exactly. Marka winka ayaa click siinaya, controlka qabanaya. Marka winka click siis kadib controlka qabanaysaa, totalka ayaa click la siinaya, labadu waa isku dhagayaan. Kadib right click, blend data ayaa leedahay. Okay, marka isku kaa dhago labadooda, right click ayaa leedahay, blend data ayaa leedahay. Marka wuxuu ku siinayaa marka tiradaan ku siinaya. Marka win ratekeena sidaan ayaan ku haysanaa. Marka waxaa rabnaa inuu isla ekeeno dashboardkeena soo u qurxoonaado, noo weyney. Marka maxaa sameyneynaa? Horta qaybtan magaca igu qor. Maaragtid tirada isku kala darwaya, maaragtid winska iyo total tradeska ayuu isku qaybiyey, maaragtid, maadaama markaas win percentage. Marka systemkaaga hadduu win ratekiis 50 ka koreeyo, risk reward ratio-gaagana above 2R u yahay, profitable trader ayaa tahay mar kastaba. Okay, win ratekeena 50% waaye. Marka styleka ayaa u habeyneynaa xoogaa. Marka styleka ayaa u habeyneynaa si u qurxoonaado. Okay, marka styleka tagno xoogaa fartaana weyneyneynaa. Eedaas levelka markaste maskaxda ku ahaa 28 ka dhig xoogaa. Markaas qaybtan hoose paddinga aragtidu meesha toobka ah xoogaa hoos noogu soo deji, 36 camal ka dhig. Ma leftigi ma 36 ka dhig, toobkaa rabaa 36 ka dhig, soddon iyo waxaa ka dhigtaa labo, still 36 ka dhig. Weli hoos soo deji haddana xoogaa inuu noo kala baraan rabnaa. Okay, marka maxaa intaas hadda win ratekeena waa helnay, 50% waa win ratekeena. Okay, marka maxaa sameyneynaa? Marka waxaan kusoo darsanaynaa chart yar, calaamadda ma aragtay b da la dhaho. Marka add chart yaa leedahay, aragtido. Marka midkaana soo qaadanaynaa, click ayaa siinay, meeshan geeskaa dhiganaynaa, waa la ekaysiinaysaa. Marka waa dhex gelinaynaa, marka waa la ekaysiinaynaa. Okay, marka asagana waxaa u tegeysaa wins ayuu ku siiyey, kii wuxuu ku siiyey markaasi filterkii ayuu ku siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan markaasi cunno meesha. Marka hore ka bedel blended datadii, isku qaybiskii ka bedel, usoo bedel maxaa la dhahay ii sheeg spreadsheetkaaga. Okay, meeshaan markaasi datekaaga geli, qasab waay date inuu wataa. Marka meeshaan marka waxaa ii tagtaa, waxaa ka dhigtaa markaas action, maadaama actionka win or loss ay ku jiraan, action jaxi. Marka meeshaas aragtid wuxuu ku siinayaa wixii L ah buluugu ku siiyey, W na cagaar. Colorka waa kala bedeli kartaa. Marka meeshaan sidoo kale, okay, 50% waa win rate-kaaga. Marka stylekan tegaynaa, waxaana ka cunaynaa maadaama aan iska ognahayba, waxaan sameynaynaa xoogaa kan caato nooga dhig. Mow daarta caato waa ka dhigi kartaa saa'id ah, taasaa ka dhigi kartaa. Sidoo kale manage dimension value color, colorkiska xoogaa iska manage garay ayaa leedahay. Marka wixii ma aragtay ii sheeg buluug ah, ma aragtay meeshaan L iyo W Y maahano, wixii loss ah oo dhan qaybta losska ah gaduud iga dhig, qaybta winka ahne cagaar iga dhig, ama colorkaa jeceshaha ka dhigi kartaa.
Okay, kadib meeshaan maxaa sameynaa? Qaybtan calaa W zero ka dhig, meesha ugu horeysa taabo. Xoogaa sidoo kale waxaan rabaa inaan qariyo 50%-gaas iyo waxaas, maadaama inta aanba uga jeedo. Xoogaa intaan waxaa ugu soo darsada alaabtan qurux bis dashboardkayga soo u qurxoonaado. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa, okay, waaway meeshii tagta lahayd? Okay. Wait, yeah. Okay, meeshaan qaybtan maaragtay percentage-ka xoogaa tirooyinkaas rabna inaan qarino, none ka dhig. Okay, marka wuu kuu qarsay. Marka asna sidaas wuxuu ku haysataa win ratekeena qaybteena. Xoogaa waxaan hooskaas markaas wooferkaasaan baabi'inaynaa. Sidoo kale stylekaa tegeysaa, meesha ugu hooseyso maaragtay not show ayaa leedahay. Marka hadda inta badan marka waa sameynay. Okay, marka intaasaa qaybtaas kore ku ekeenaynaa haddaa rab. Okay, hal mar noo kala waanay. Okay, marka waxaa sameynaynaa xoogaa chartisyada yaa sameyn. Okay. Sidoo kaleeto tusaale ahaan oo kale qaybtan camal aa tegeynaa. Okay, maxaa soo dooranay? Midkaas aerialkaa soo dooranay. Okay, xoogaa ana waxaan jeclahay qaybtaasaa ku ekeynaynaa, xoogaa hoos soo dhikan si u qurxoonaado. Marka daatada ku markasta bedel yaasada abka markasta habey. Marka dimensionska waxaan sameynaynaa meeshan date-ka ah, maxaan sameynaynaa? Datekan daay, qaybtan actionka ka bedel. Marka win or loss ku qoran maahano, marka profit and loss ka dhig. Marka graafka losska iyo profitka, okay, wuu kuu xisaabinaa, profit and losska ayuu kuu xisaabinaa. Okay, marka meeshan waxaa ujeednaa aragtidu. Marka meeshan wax yar waxaa jiri doono. Horta ascending ka dhig. Wuxuu inta kuu xisaabinayaa, ma aragtaa, 2000 iyo kunka iyo waxaasuu kuu xisaabinaya, qaybta hoose iyo qaybta kore. Styleka tag, waxaasa la yaaba. Marka hore styleka tag, qaybta ugu koreysa, ma aragtidu? Horta meeshan 100% tracking ka dhig. Okay, sugya. Okay, sug, ma ahayn midkaan midka aan rabno. Ku laabo chartiga tag. Kuwan caadi waa soo qaadan kartaa, laakiin anaka tusaale ahaan oo kale ani midka aan haysto, tusaale ahaan oo kaleeto aaway? Hadda midkaan aniga aan haysto waxaa waaye xariifkaas waaye. Okay, xariifkaas maxaa magaciis? Stacked area chart waaye. Marka markaa tagno waa asagii. Marka maxaan ku sameeyey ma taqaannaa? Si uusan noo dhibin maxaan ku sameeyey asaga? Markaa taabatid, fiiri qaybtiisa oo setupka. Maxaan ku sameeyey? Okay, currency-ga ayaa gelinaysaa iyo profitka. Okay, isla socdo. Okay, maxaan sameynay marka? Meesha actionka, meeshan W iyo win iyo loss uu kusoo qaadayo. Anaka marka currencieska ayaan dooranaynaa, lacagaha iyo profityadooda. Okay, profit and losskooda ayaa gelinayna. Marka gold, euro USD, GBP USD noo soo qaaday. Marka Sida aa aragtid. Marka meeshaan eeg. Marka qaybtan intaas markaa soo qaadatid, stylekiisa fiiri. Marka waxaa tick saaraysaa labadaas nin. Okay, ayaa tick ku daynaysaa. Markaa tagtid stylekaa tegay. Okay, show cumulative midkaa macnaha inuu israaco ayuu markaasi uu ku siinaa. Okay, sida aa aragtid profit si nadiif ah u aragtaa. Total profitkaaga 2000 waaye, sida aa aragtid. Okay, ama aysan ayaa waxaa sameynaysaa kan iska cun haddaa rabtid. Waxaa sameynaysaa chart tag. Waxaa soo qaadanaynaa xariifkaasa soo qaadanaynaa. Line chartiga ayaa soo qaadanaynaa. Marka maxaa sameynaynaa? Maxaa meeshan ku dhex darsanaynaa? Profit loss. Okay, hadda wuu kala hooseeya laakiin dhib ma lahan. Styleka tag, ha hilmaamin markaas cumulativekaas inaa tick saartid. Okay, aragtidu wuxuu ka bilowday tradekii ugu horreeyay oo kale waa maxaa sameysay? Profitaa markii hore sameysay, kadib lossaa gashay. Okay, sug marka meeshaan. Okay, qaybtan oo kaleeto aad iyo aad uu wareer u yahay, wax yar ii sug. Okay, marka sida caadiga ah marka meeshan sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa, fiiri, maalmaha caadi ah u safi kartaa. Okay, daatada haddii kaleeto meeshan drillka ayaa taabanay. Marka waxaa soo galaya saddexdan qayb, waxaa ku daysaa midka year iyo month uga wato ayaa ku daynaysaa. Dateka waa tiraysaa. Marka caadi wuxuu ku siinayaa bishaas bilaha sida profit. Hadda January bes ayaan maraynaa. Okay, ayaan register gareynay. Okay, laakiin bilaha koowaad iska dayso, bil caadi, date caadi ka dhigo, dhibaato ma lahan, date caadi ka dhigo. Marka sidaas waxaa ku haysanaa, fiiri, meesha ugu sareysaa gaarna waxaa waaye 3000 ayaan gaarnay. Markii 3000 maba ka sara maray, sababtoo ah fiiri, trade ugu horeysa 2000 aa qaadan ah helna profit ah, waa loss gareynay, kunaa noo soo haray. Kadib 2000, 3000 aan gaarnay. Marka meesha ugu sareysaa gaartay waa 3K ayaa gaartay. Kooda hore trade ugu horreeyay aa qaadata win ayuu ahay, 2K ayaa qaadatay, meesha kugu soo qormaa 2K ku gaaray. Kadib waa soo dhacda loss, 1K ayaa u soo dhacday. Weli 1K micnaha drawdown weli ma aada gelin toos ah, zero wixii ka hooseeya weli ma aada gelin. Haddana kor ayaa u dhaqaaqday, 3K ayaa gaartay. Kadib maalintii sagaal intaan dhan wax trade ma aadan qaadanin micnaha. Okay, maalintii sagaalaad trade qaadatay, waa loss gareysay, 2K ayaa u soo dhacday marka. Okay, marka qaybta chartigeenana sidaas ayaa ka dhiganay. Xoogaa marka styleka ayaa wax ka bedelaynaa oo qurqurxinaynaa marka. Okay, marka waxaa sameynaynaa, haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa maxaa la pointiyada iyo tus meelaha tradeyada laga qaato waqtiyada. Pointisyada waa aragtaa soo ma? Pointiyada tradekii koowaad, tradekii labaad, tradekii saddexaad, intaan dhan wax trade ama qaadan maalmahan. Okay, kadib tradekii afaraad. Marka intaan oo meel cidloo taagan, intaasoo dhan 3K u taagnaa maalmood. Okay, graphkaaga aad iyo aad ayuu markaas u quruxsan yahay oo markaas kugu kala kacsan yahay. Okay, marka sidoo kaleeto data labelska iyo tusaa dhigi kartaa profit meelaha markaas lacagaha. Aragtid 2000 oo profitaa ka soo kacday, 1000 ayaa imaatay, 3000 u kacday, intaan dhan 3000 maalmahan haysatay, kadib 2000 oo soo kacday. Okay, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Okay, marka kuwaan oo kale iska fiiri, hadduu ku qanci waayo waa ka laabanaya, ticktaa ku bedelaya. Okay, garaafka sidaa, chartiga sidaan oo kale lineka waa ka dhigi kartaa saan inuu u dhaqdhaqaaqo, laakiin ma qurux badna, naga leexi. Marka tiradan oo 3K-ga iyo waxaas ah waxaa ka dhigtaa Waa ka dhigi kartaa compactna 1K, 2K, waxaas waa ka dhigi kartaa. Okay, haddaad rabtidna markaasi show levelska dhan iska cun. Okay, ma u baahnidba. Okay, marka qaybtan hoose imow, macnaha waxaan waxa profit and losska macnaha itusi ayaa dhihi kartaa. Haddaad rabtid waa iska bixi kartaa. Okay, macnaha kan waxaa waaye isheeg taariikhda iyo profityada levelska aad kala gaarto. Marka kan ha iska cunin tartiibtaada. Marka ma aragtaa soo maha? Meeshaa marka zero waa ka dhigi kartaa, meesha ugu hooseysa, meesha ugu horeeyo bis profit and loss wuu ka baxay. Waa already waa ogtahay profit and loss graafkaaga inuu yahay. Marka waa kaas. Marka border noogu sameey qurux badan, hoverkaasne naga cun asne, do not show dheh. Marka waxaa rabnaa inuu xoogaa wax yar kor noogu qaad. Okay, geeskan inuu nooga siman yahaa la rabaa, xoogaa wax yar hoos noogu soo deji. Chartigaagana sidaas ayaa ku haysataa. Okay, marka maxaa sameyneynaa? Marka meeshaan waxaa rabnaa inaan soo dhigano. Maxaan soo dhiganaynaa meeshaan? Maalmaha iyo sida markaasi profityada markaasi sida u kala fiican yihiin. Meeshaas markii aan maray, ani ahaanteeda waxaan jeclahay inaan sameeyo qaybtan, ma aragtay, tableka, qaybta tableka ayaan jeclahay inaan soo qaato. Okay, marka qaybta tableka ayaan aad iyo aad u xiiseeyaa. Xitaa waxaa sameyn kartaa waxyaabo badan aa ku dari kartaa. Marka maadaama meeshaan shan horta marka ka hore intaan qurqurxin aan ka bedelno meeshan dimensionka ugu horeeyo dateka ah, day of week nooga dhig, maalmaha waaye marka. Okay, iyo profityadooda, profitka isla socdo. Okay, 3 maalin besaa trade gareynayba, 2000 Monday, Tuesday, Wednesday iyo Tuesday. Okay. Marka hadda waxaan ku dareynaa Khamiisii, Jimca ayaa ka maqan soo ma? 10-ka bisha ayaa qaadanay. Okay, 11-ka gold sell, maalin Khamiisa waaye, win iska dheh, plus 2R. Marka 2K, markaas 2000 oo profit ah. Sidoo kaleeto maalinta 12aad oo Jimco ah GBP USD aa qaadanay, sell ayaan qaadanay maalinta markaas waxaa waaye Jimcaha, ayadana win na sii, marka ayadana 2R na sii. Sidaas marka waxaa ku haysanaa maalmihii oo dhammaystiran. Kadib daatada noogu soo laabo. Meeshaas maaragtay saddexda dhibic ah taabo, refresh data dheh, soo mar labaad markaas update u sameeyo. Maaragtidu profitku wuu isbedelay, 6000 aa maraysa, lix trade aa qaadata, afar win, laba loss, risk win ratekaaga wuu isbedelay. Maaragtidu meeshaa marka shantii maalin wuu noo dhammaystirmay. Intaas waxaan ka rabay xoogaa markaasi charta qurux badan aan ka rabaa inuu isla ekaado ayaan rabaa. Hal mar styleka tag, waxyaabahaan rabaa inaan ka bedbedelo. Okay, styleka markaan tagno, row numberska kuwaan maaragtay, kow, laba, saddex, afarta waa iga cun. Sidoo kale paginationska waay kuwaan ay asna waa iska cunaa maaragtidu. Bas marka xoogaa isla sin marka ilaa 5 maalin ka badan trading ma ahan mugta, si fiican isula kaysan. Okay, yes. Marka maxaa u baahannahay meesha inaan soo gelino? Xitaa waxaa soo geli karnaa lacagta aqa, macnaha waxaa soo geli karnaa maalmaha si u kala qurux badan yihiin. Okay, sidoo kale waxaa soo gelinaynaa een, waxaa soo gelinaynaa een, waxaa soo gelinaynaa meeshaan day of week. Meeshaan profit bes ma soo gelinayne, waxaa soo gelinaynaa xitaa risk reward ratio, maalmaha si u kala fiican yihiin, RRR ten ayaa soo gelinaynaa. Okay, aragtida waa kala hormarinaynaa marka profitka iyo aragtida. Okay, Jimcaha laba R aa sameynay, Khamiista laba R, Isniinta 2R, maalintan Wednesday 1R. Sababta Wednesday waxaa laga yaabaa hal loss iyo hal win inaan qaadanay. Maalinta Talaadadana 1% loss ah ayaan ku jirna. Okay, marka sidaas ayaa ku haysataa. Daarta waxaa soo gashan kartaa waxyaabo kaleeto. Tusaale ahaan oo kale, haddaan waxaan kusoo darnaa, haddii aan rabno wax qurux badan ma ku jiro. Okay, waxaan kusoo daraynaa intaasuu ku qurux badan yahay. Marka waxaan sameyn karnaa, mataqaanaa, inta waxaa ku sameyn karnaa lacag hebel haddii saas tahay, saas tahay. Macnaha profitkaaga hadduu ka koreeyo zero, colorkaas iga dhig. Hadduu zero ka hooseeyo, loss yahana, colorka iga dhig. Actionkaas ayaa u dhiibi karnaa. Click c, waa filter gareynaynaa. Sidoo kale waxaa hilmaamay sidoo kale border inaan u sameeyo. Sidoo kale hal mar borderka u sameeyo, hoverka aan ka baabi'iyo, do not show dheh. Okay, afaaraha marka dhexda aan geeyo, marka saa dhexda u geysid, waa kuwaana aragtidu qaybta dimensionka ah, aragtidu. Kaas. Okay, marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaan ku dareynaa marka conditional formatting, macnaha columnyada markaas wixii loss ah iyo wixii profit ah, si markaas laba color noo kala lahaadaan. Marka meeshaas aad ayaa leedahay conditional formatting, kadibna waxaa leedahay fieldiga dooro. Okay, fieldiga uu ku jiro maxaa waaye? Qaybta aan rabno profit colorka inaan ku bedel ka dhigno profit, qaybta profit and losska aan dooranaynaa. Haddii markaasi uu ka weyn yahay, greater than ayaa leedahay, uu ka weyn yahay zero, zero valuega ayaa gelinaysaa. Maxaa sameynaysaa markaas? Qaybta profit and losska ah oo dhinacaas ah ayaa dooranaysaa. Colorkiisa waxaa iga dhigtaa, okay, blue iga dhig. Haddaa rabtid marka meeshaa ma u baahnin markaasi. Haddaa rabtid backgroundka xataa waa la bedelay, laakiin foolxumo waaye, background ha la bedelin. Okay, markaasi save dheh. Aragt wixii profit dhan uu isbedel, aragtido. Qaybta losska haddana mar labaad add kale ayaa leedahay. Haddana add markaa dhahdid, haddana waxaa sameynaysaa fieldiga ayaa dooranaysaa, select field ayaa leedahay, qaybta profit and losska tag, dooro. Kadibna markaasi less than ayaa leedahay hadduu zero ka yar yahay. Marka wixii zero ka yar waa loss waaye, maahan. Qaybtan profit and loss ka dooro, colorka waxaa ka dhigataa gaduud ka dhig. That is it. Okay, sidaas ayaa ku haysataa. Okay, sidaas marka waxaa ku haysanaa ayadana qaybtaas aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan chartiga haddana tegaynaa. Maxaan kaleeto oo wax noo qurxinaya aan soo qaadanaa? Wixii wax anaga noo qurxinayo oo keliya ayaa ranaa. Hadda qaybtan noo soo qaad, stacked bar oo kaleeto noo soo qaad. Still adiga weekska ma ka dhamaanayno. Okay, maalmaha macnaha week of dayska ma ka dhamaanayno, maalmaha si u kala profit iyo loss badan yihiin. Okay, ayaan sameynaynaa. Aragtidu drag and drop waayo, waxa ma u baahnid program iyo wax lamid ah inaa qorto. Okay, GUI waaye, graphical user interface waaye. Marka waa isticmaali kartaa markaas. Marka meeshaan fiiri, day of week ayaan ku bedel aan dhigaynaa. Meeshaan datadan noo bedel, profit and loss nooga dhig maalmahaas, micnaha siday u kala profit badan yihiin. Okay, ma aragtidu Fridayda, ma aragtidu waa profit. Maalintan waxaa waaye, ii sheeg, sababtoo ah sug kaartaa sameynaa shanta maalin inuu isqabsada ayaan rabaa in la arki karo.
Okay, marka meeshaas marka waxaa iga dhigtaa aw actionkii aw win or loss, maalmaha sida macnaha losska iyo winka u kala leeyihiin. Okay, ma aragtidu wixii win ah cagaar waaye. Marka jimcada win bes ayaa helnay, khamiista win bes, isniinta win bes, arbaco win iyo lossba waa helnay. Marka haddaad dul istaagtid hal xabo waay, ma aragtidu minus one aa haysataa, winkana two aa haysataa. Okay, marka sidaas waxaa ku helnay maalmaha sida u kala win iyo loss badan yihiin. Okay, inta win iyo inta loss oo haysto, intan qaybtii profitka waaye. Marka xoogaa styleka wax yar ka hagaajinaynaa. Okay, meeshaas ii daay sidiisa, borderka iyo hagaaji, sidoo kaleetana hoverka ka bixi. Okay, that's it. Okay, maxaa noo dhiman marka? Meeshan waxaa isticmaali doonaa iyadane faaraha noo soo qabo. Okay, faarahanaa soo qaadanaynaa. Maxaa isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa tradeyada buy iyo sellka ah, typeska. Okay, typeska isticmaalaynaa. Oo ma aragtidu meeshaan macnaha sellka ayaa badan, ma aragtidu wixii buy ah 16% waa, ma aragtidu keliya 1K ayaa helnay. Marka ma rabno, waxaan sameynaynaa profit and loss meesha ah no count garay aan leenahay, record count ayaa taabanaynaa, sababto waxaan rabnaa tirada bes inaan helno. Meesha hadda profit oo naga siinayo. Marka waxaa helnay buyda laba trade waaye, ma aragtidu 33%, sellkana afar trade waaye, 66%. Okay, afar trade oo buy, maxaa la leeyahay, sell ah iyo laba trade. Marka colorkaa rabnaa inaan xoogaa u kala bedelno. Styleka nagey meeshaas maaragta manage colorka ayaa tagaysaa. Okay, marka okay, qaybta maxaa la dhahay sellka waxaa noogu bedeshaa tradeyada sellka ah gaduud noogu bedel, tradeyada buyda ahna buluug noogu bedel. Okay, waa kaasa. Sidoo kaleeto haddaan rabno waa buuxi karnaa, saas waa ka dhigi kartaa, saasaa ka dhigano tusaale ahaan. Okay, qaybta hoose naga sii ama qaybta kore naga sii aa dhigi karnaa afaarahan. Okay, marka maxaan kaloo ku darnaa? Border u sameey, hoverkana ka bixi. Okay, meesha u dambeysa marka xoogaa kan qaybta hoose inaa isla ekaysiiyaa rabaa. Okay, gaduudu macnaa calaamad gaduud dheer oo kuu soo qoraa. Okay, marka maxaa u baahan nahay kale? Marka waxaa rabnaa inaan helno tusaale ahaan oo kale mar kale chartigana geey. Okay, waxaan u baahan nahay aan fiirino. Okay, okay, waxaan u baahan nahay Isheeg bilaha ayaan u baahannahay, bilaha iyo inta profit oo markaas aan ka haysano. Okay, sababtaa bilaha February, January, February, March, April, waxaasoo dhan inaan ogaanaan rabnaa bil walba bandhigeeda. Marka kaas lee noo soo koobiyey. Maxaa u baahannahay inta inaan soo qaadano, soo dhigno meeshaan. Kasoo koobeynaa isku waxaa la sameynaa qaybtaas. Okay, isla sim, hoosna kala sim, korna ma kala simano. Okay, marka meeshaan qaybtan le waxaan ka bedeleynaa, meeshaan ayaan bedeleynaa day of weekaas bis ayaan bedeleynaa. Waxaan ka dhigaynaa date, datekaas sii bedelay. Waxaan sameyneynaa meeshaan drill downka ay ku qoran tahay ayaan fureynaa sida hore. Marka year and month bes ayaa ku reebeynaa labada hoos, datekana waa ka tireynaa, year and month bes ayaa ku reebeynaa. Okay, marka hata hal bil bes ayaa trade gareynay. Marka wax kale maba trade gareynin, soo maha? January bes ayaa trade gareyn, saasuu kugu soconaa marka ilaa iyo muddo. Okay, saas ayuu kugu soconaa. Marka January 2024 6 RR haysataa iyo 6,000 oo profit ah. Okay, marka sidaas hadda waxaan ku dhameynay. Fiiri informationkeeni, dashboardkeeni saas ayaan ku hagaajinay, wax walba aa haysana saasaan ku hagaajinay. Okay, haddaa rabta fiiri backgroundka u badbedelanaysa, ma u baahnid inaad color ku furta keliya. Meesha maaragtay ay ku qoran tahay theme and layout ayaa taabanay, backgroundka jeceshahay oo ka dhiganaysa. Hadda fiiri madow soo noogu soo baxay. Wixii quruxda fiiri, waqtiga yarka aa gelin iyo soo noqda fiiri. Aad iyo aad system aad u qurux badan, soo maaha, asxaabta? Okay, appreciationkiisa aan waxyaabihii mahadcelintiina hala helo. Marka insha Allah waa la isku dayo qaabka wadooyinka aan maray. Marka hal wax bes ayaa markaasi naga dhiman, xoogaa wax qurux badan oo yar aan ku dareynaa. Inta horta meeshaan ma aragtaa shapekaas bis ayaan soo qaadanaynaa xoogaa, markaasi meeshaas magacaasaa ugu qorano. Qaybtan dhan ayaan iska dhiganaynaa, waa la simeynaa maaragta baalka soo u qurux badnaado. Xoogaa colorkaas colorkiisa u daynaynaa. Okay, marka xoogaa magaca u baxsanaysaa. Meeshaan eeda ay ku qoran tahay taabane, meel kala baraha ku aadinaysaa. Maxaa ku qoraysaa? Tusaale ahaan oo kale 2024 ama caadi waxaa jeceshaha leedahay. My 2024 trading. Okay, trading statistics kaaga, dhaqdhaqaaqa tradingkaaga oo kaleeto. Okay, xoogaa farta highlighta ku sameynay meeshaan, bold ayaa waa weyneynaya haddaa jeceshahay, pixelskeeda xataa haddaa rabtid waa sii weyneynaya. Okay. Okay, aragtid marka qaybtan datekii markaasi ayaan ku qoranaynaa. Okay, maxaa noo dhiman? Meeshan controlka ay ku qoran tahay tegey. Okay, waxaa soo qaadanaysaa aw datekii faatu date range control aad check siine, meel geesaha saare. Aragtidu marka date to date information ayaa isticmaali kartaa. Aragtidu date to date kasoo bilow ku geey ayaa isticmaali kartaa. Okay, meel dhexa ii dhig. Aragtidu marka date to date information ayaa isticmaaleen sida aa aragtid. Okay, marka waxaan isticmaalna xoogaa meeshaan color yar, coloro qurqurxan aan ku dareynaa. Qaybta net profitka oo kale styleka ayaa tegaynaa, waa last. Meeshaan backgroundka ma aragtidu, backgroundka jag siine xoogaa qayb colorada ani ma raba coloro qurux badan oo maxaa la dhahayay. Okay, Oo gradientiga ah, nooca isku dhex jiro. Okay, color one waxaa dooranaa tusaale ahaan qayb maadaama buluug wax isugu jiro. Color two-na maxaan dooranaa? Qaybtaane waxaan dooranaa cagaar. Marka xoogaa color saas camal isugu dhex jiro ayaan doortay. Okay, si qurux badan oo noqdo, soo maha? Okay, meeshaan waxaa iga dhimnay sidoo kale inaa helo, maxaa la dhahay, total risk reward ratio. Marka control C, control V dheh, ii dhex geli meeshaas dheh, dhib ma lahan. Okay, stylekii borderka ka bixi, setupkii usoo laabo. Meeshaan RR t ii geli ah, risk reward ratio dhammaan, all total risk reward ratio. Okay, marka y minus two, marka risk reward ratio sabab oo minus two ku yahay, sababtoo ah lix trade qaat, afar win, afartaas 8R waaye, laba ka gooy, 6R inay soo baxday ahayd, y minus two oo ku yahay. Okay, qaybta losska bisa ii dooran. Okay, marka ka bixi, filter la'aan ka dhig. Okay, maaragtay 6RR waaye risk reward ratio. Marka RR taada waxa waaye sidaas. Okay. Okay, marka maxaa sameynaynaa? Qaybtan winka ah ayadane color background fiican u sameynaynaa. Waxaan ka baqaa codka inuusan shaqeynin, microfonka daatay soo qeybay, laakiin inuu shaqeeyaan aan rajeynaa insha Allah. Okay, laba color maadaama win oo yahay, adi blue bes ayaa siinaynaa. Okay, bluegaas tiqda ah iyo xoogaa yar oo markaasi noocaas ah. Maaragtay, losska asna waxaa ka dhigaynaa gaduud, maadaama losska gaduud oo yahay. Gradientiga ha hilmaamin inaad tagtid qaybtan gaduud, isaga noocaas u daay. Okay, bes maxaa soo haray? Labadan isku qabo, hal color le iska sii oo nooc kale iska ah. Gradientigana gey. Okay, maxaan ka dhignaa marka? Nooceen ka dhignaa oo meeshaan ku jirin? Taas nooga dhig. Okay, wixii ka soo hara nadiif waa, dhib ma laha. Marka hadda marka backgroundka noo bedel, soo kusoo baxaya meeshaan. Marka ila eega, background mugdi fiican ah ayaan rabnaa. Meeshaan soo kusoo bixi doono ila eega. Fiiri. Wixii maanta o dhan waqti aa gelinaynay soo noqda de marka. Percentage. Okay, hadda marka maxaa haysataa? Fiiri, dashboard aad iyo aad u qurux badan. Fiiri, net profit losskaaga waa meeshaasaa kala daalacanaysaa. Total tradeskaaga waa lix, risk reward ratio-gaaga lix waaye, afar win iyo laba loss ah, win rate fiicana haysataa 62%. Okay, sidoo kale chartigaaga sidoo ku socdo waa kaas. Fiiri, tradeka ugu horreeyay profit 2K aa gaartay, hoos aa usoo dhacday, kadib profit aa gaartay. Maalmahan trade maada qaadin, loss aa gashay, haddana laba trade isku xas. Fiiri garaafka soo kugu socdo. Okay, buy iyo sellkaaga afar buy ah, afar sell ah iyo laba buy ah ayaa haysataa. Fiiri marka bishaada almost 6,000 aa sii marowsaa iyo 6 R. Sidoo kaleetana meesha maalmaha, maalinta jimcada iyo maalmaha fiirsay bandhigooda u fiican yihiin. Okay, marka waa kaas ah. Haye. Marka this is a gift for you guys oo sanadka cusub 2024. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin. Marka kheyr ayaa idiin rajeynayaa. Marka U malayn doono qof markaas inuu mar dambe ila soo xiriiri doono videoga markuu haysto oo daawado inuu dhihi doono waxaa iisoo dirtaa journaalkaaga. Marka caadi marka saa rabta u bebedelan kartaa. Haddaa rabta qaybtaana colorka ka bedelay, qaybtaana colorka ka bedelay. Okay, marka noocaa rabtaa ka dhigan kartaa. Marka bilahi tawfiiq asxaabta. Asalaamu calaykum.